Celinaya Allah subxaana wa tacaala oo runtii dee ina waafajiyey inaan marka hore ka fikirno caruurtii booliska Soomaaliyeed, ka warqabkooga iyo waxbarashadooda intaba. Intaa kadib waxaan u mahad celinaya ra-iisul wasaaraha oo iska lahaa runtii hal abuurkan ama aragtidan ah in la hagaajiyo xarunta, la horumariyo dhismahan aan aragnay maanta xariga laga jaray, oo runtii aad kaga wanaagsan wax badan dhismihii hore. Hore uma soo booqanay, maanta ay ugu horeysa, laakiin waan arkay dhismihii hore lagu ka dhisnaa jiray. Wuxuu ahaa jiingad ay adag tahay in caruurtan yaryar ay wax ku bartaan. Waa ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaruhu. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya wasiirka waxbarashada oo runtii dee isaguna markii ra-iisul wasaaruhu amarkaa bixiyey shaqadii fuliyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya hay-adihii deeq-bixiyaasha ahaa iyo hay-addii fulisay iyo injineeradii dhisay intaba. Waa ku mahadsan yihiin, shaqo qurux badan ayay qabteen. Dabcan in ay caruurtu dareemaan, sida Jenaraal Xijaar uu sheegay, in aabayaashii dhalay ayaan dhimana ay dhuunteen oo saraakiisha iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ay u buuxiyaan booskaasi, waa waxaad weyn. Waa uga mahad celinaa Jenaraal Xijaar iyo Cali Gaab oo isagu si gaara xarunta gacanta ugu haya, oo ah runtii nin aada u shaqo badan. Maanta uu ka sheekeynaya, ani markaan is baranayn waxaan isku baranay shaqo guud isoo ku jira oo weliba dee shaqo aada u dhib badan ah. Maalintii iyo hadda waxaad moodaa dhowr iyo toban sana iga hore ahayd, hadda uu kasii dhalinyaraya sidiisa. Macnaheedu waxa waaye danihiisa gaarka ah kuma mashquulin, dana guud uu ka shaqeynaya, bulshada uu adeegaya, shacabka Soomaaliyeed. Waa loo duceynaya marka sidaasuu ilaa hadda sidii ugu ruuraya oo usii dhalinyaranaya. Marka sidaas aan wada adeegno dalkeena iyo dadkeena, aan wada shaqeyno. Wasiir Cabdullaahi Carab iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashadana waxaan rajeyneynaa in ay sanad guurada ama sanadka dambe waxaan ka rajeyneynaa inay wuxuun kusii kordhiyaan. Dabcan tirada hadda la sheegay iyo fasalada markaad fiiriso, dabcan waxaa soo baxaya dugsi saraa soo baxaya. Hadda waxaan filayaa sideedada jooga sooma. Waxaan filayaa in loo baahnaan doono marka fasalo dheeri ah iyo waxyaabo kale oo aan isdhehi karo, laakiin markii loo fiiriyo meeshii ay joogto wax badan ay ka wanaagsan tahay. Marka dee ballanqaad wanaagsan uu sameeyey, Ilaahay ha la garab galo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.